بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad oo min suurati Kaafir ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalam yasiiruu, ma waysan soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, fa bisababi an yanduruu, ay fiiriyaan sababtee ma waysan u soconin, kayfa, sidee, kaana caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodii ay ahaatay, min qablihim, ayaga hortooda ahaadeen. Kaanuu waxay ahaayeen aktara, kuwa badi badan, minhum, ayaga xaggooda ka tiro badan, oo wa ashadda, ka adeeg badan, quwatan, min jihati quwa, xagga awoodda, oo wa ahaaran, raadiin badan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, dhismo iyo nuuc kasta aad u camirid badan. Famaa aqnaa, ma deeqin, canhum, ayaga xaggooda, maakii ma deeqin, kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa shaqaysta. Falamaa jaa'athum rusuluhum, rusushoodii markay u timiday, bilbayinaati, xujooyin cadcad markay ula timiday, farixuu, gaaladii way farxeen, bimaa cindahum, agtooda wixii ahaaday ayay ku farxeen, min alcilmi, xaalow ka ahaaday. Waxaaqa, waxaa hareereeyey, bihim, ayaga, maa ayaa hareereeyey, kaanuu ay ahaayeen, bihi maaga, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Falamaa ra'ow, markay arkeen, ayuu yidhi Rabbi, ba'sanaa, cadaabkeenna, qaaluu, waxay yidhaahdeen: aamanaa billaahi, alla ayaan rumaynay, waxdahu, munfaridan, xaaluu yahay keligii, wa kafarnaa, waa gaalowno, waa diidnay, bimaakii ayaanu ku gaalowna, kunna aan ahayn, bihi asaga, mushrikiina, kuwa la wadaajiya Alle. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falam yaku yanfacuhum, ma ahaanin inuu anfacayo, iimaanuhum, iimaankooda, lammaa ra'ow, hadday arkeen, ba'sanaa, cadaabkeenna. Sunnata allaah, sanna allaahu daalika, kaas Allaa jideeyey, sunnatallaahi, Ilaahay jidayntiisa, allatii taasoo qad khala, tagtay, fii cibaadihi, addoomankiisa dhexdiisa ku tagtay. Wa khasira, waxaa khasaaray oo hoogay, hunaalika, wakhtigaas, alkaafiruuna, gaaladii ayaa khasaareenoo Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, Ilaahay waxuu meeshaa nooga warramayaa socodka fil ardi lagu socdo waa laba nuuce: inaad caqliga ka socoto ee aad isha ku soo wareejiso ardada koonkaan aan ku noolnahay dushiisa, ee aad fiidhiso, war aaweyn qowmu Nuux, aaweyn qowmu Huud, aawe qowmu, maxaan ku irahda, Saalix, aawe, maxaan ku irahdaa. Sidaas markaad ula raacdo, waxaa kuu soo baxaya rusushii Ilaahay soo dirsaday ee maamulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan lagu maamulayo oo u soo dhiibay. Dadkii raacayna way badbaadeen, cirib fiicanaa u sugnaatay. Dadkii ka hor yimidee far ka taagtana meel xumaa u dambaysay. Caqli ahaan saas waaye. Haddaad socotana waxyaabo badan ayaa kuu soo kordhayo oo aad waddanka ku dhalatay iyo meeshaad ku dhalatay keliya aad joogtana iyo qofkii soo wareegay ayaa, maxaan kula kaa waaya aragsan, wax badanaa og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalam yasiiruu, ma waysan soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fayanduruu, fa bisababi an yanduruu, ay fiiriyaan sababteeda ma waysan u soconin, kayfa, sidee, kaana caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodii ay ahaatay, min qablihim, ayaga hortooda, mushrikiintan hadda la mucaasira nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwii ka horreeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa akhara dheh, kaanuu waxay ahaayeen akhara, kuwa badi badan, minhum, ayaga xaggooda, oo wa ashadda, xoog badan, quwatan, min jihati quwa, xagga tabarta iyo taagta, wa ahaaran, raadayn badan, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Hala camira haddii la yidhaah, dhisma ha dhihin, yacni zaraaca ha dhihin, ayi shay eygaa ka raadayn badnaa ayuu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, war wixii maxay u tareen awooddii iyo raadayntii guryihii ay dhisaayeen, beerihii ay, maxaan ku raha, tacbanayeen, xoolihii dhaqanayeen, wixii maxay u tareen? Ilaahay wuxuu yidhi: famaa aqnaa, ma deeqin, canhum, ayaga xaggooda, waa naafiya, famaa aqnaa canhum, ayaga xaggooda waxba kama deeqin, maakii kaanuu ahaan yagsibuuna, kuwa shaqaysta, waxba uma tarin. Sow ma arkaysid?
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa jaa'athum rusuluhum, rusushoodii markay u timiday ayaga, bilbayinaati, xujooyin cadcad markay ula timiday, farixuu, way farxeen, bimaa cindahum min alcilmi, bimaa kii ay ku farxeen, cindahum, agtooda ahaaday, min alcilmi xaalow ka ahaaday. Farixuu gaaladii, bal u fiirso damiirkaas, waxaan faacil kaga dhignay gaalada inay yihiin aan u celina. Waayahay, maxay ku farxeen rusushii markay u timiday? Tafsiirka koowaad wuxuu yahay rusushii loo soo diray markay u timiday aayado cadcad iyo xujooyin cadcad markay ula timiday, way farxeenoo agtooda cilmiga ahaaday ku farxeen, oo waxay yidhahdeen: war annaga naxnu aclamu bih minkum, annagaaba idinka cilmi badanba, Ilaahayna soo diri maayo, maxaan ku yidhaha, dad dhintay soo bixi maayo, soo ma arkaysid, abaalmar iyo xisaabna ma jiryo, saasay yidhahdeen. Hada huwa tafsiir. Yacni cilmiga agtooda ahaaday waxayba leeyihiin rusushii ayayba leeyihiinba idinka cilmi badan, annagaa idinka cilmi badan, waxaa sheegaysiin waa maxay? Waxaan rajciyada ee la leeyahay nafta taqyiid ha lagu sameeyo, oo waxaas ha la dhaafo, oo waxaas ha la dhaafo, oo waxaas ha la yeelo, oo sidaan waa laga fiican yahay la leeyahay, war waxaas maxay yihiin? Annaga cilmigaan hayno wuxuu yahay inaan lays xisaabinayn, laysisnoo bixinayn qofkii dhimato, saasaan haynaa, annagaan idinka cilmi badan. Hada huwa tafsiir. Waana midka ay aaminsan yihiin gaalada hadda jooga, dadka atbaacu rusuli ah inay iyagu ka cilmi badan yihiin, waxay ku hadlaayaan ee aakhira ee maxaan ku irahdaa iyo adduunka saasaa loogu dhaqmo, aakhirana saasaa dhici doonta ay leeyihiinna dhalanteed iyo waxaan jirin ay u haystaan gaalada hadda jooga. Yacni dadka atbaacu rusulana agtooda waa ka liidan yihiin oo saasay leeyihiin. Kow, farixuu inaad rususha u celiso oo tidhaahdid farixuu, rusushii way farxeen, bimaa kii ay ku farxeen, cindahum, ayaga agtooda ahaaday, oo min alcilmi ah, cilmiga agtooda ahaaday, Ilaahay ay rumeeyeen, ee Ilaahay maxaan ku xaggooda maxaan ku Ilaahay oo baray ayay ku farxeen rusushu. Soo ma arkaysa? Falamaa jaa'athum rusuluhum, rusushooda markay ula timiday, bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaay, farixuu, gaaladii way farxeen, bimaa kii ay ku farxeen, cindahum, agtooda ahaaday, min alcilmi xaalow ka ahaaday. Farixuu mar labaad u sii celi, gaalada laba maraan u celinaynaa, dhowr tafsiiraa ku jirtee. Farixuu, way farxeen, bimaa cindahum min alcilmi, agtooda cilmiga ahaaday ku farxeenoo cilmu dunya ah. Kii hore waa idinka cilmi badana, rusushayba ka cilmi badnaayen, soo ma? Ka kalena waxaad leedahay tafsiirka kale wuxuu yahay farixuu bimaa cindahum min alcilmi, cilmigan adduunyo teknolojiyada ay gaareen iyo waxay haystaan ayay ku faraxsan yihiin. Waxay kaga faraxsan yihiin diinkan Ilaahay uu soo dejiyey, rususha uu soo diray inay raacaan iyo midkay haystaan kanay ay ku faraxsan yihiin, ku kalsoon yihiin. Waa saas waa saddex tafsiir iskadiisa. Marka qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa jaa'athum rusuluhum, rusushoodii markay u timiday, bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaay markay ula timiday, farixuu, gaaladii way farxeen, bimaa cindahum, agtooda wixii ahaaday ku farxeen, oo min alcilmi, cilmi ah, amba min alcilmi xaalow ka ahaaday. Waxaaqa, waxaa degay, ay nazala, amba waxaaqa, waxaa hareereeyey, bihim, ayaga, maa kaanuu bihi, maa kii aa hareereeyey, kaanuu ay ahaayeen, bihi asaga, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa, cadaabkay dhihi jireen war maa la keeno, fa amdir calaynaa xijaarata min asamaa, cadaab haddaad haysay waxaad noogu goodinaysa soo deji, war hadda maa soo dejisa waxay dhihi jireen. Rabbi wuxuu yidhi kaasaa ku degay. Haa, wakhtigii waa dhammaaday, cadaabkiyaa ku degow Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay kabacdi? Falamaa ra'ow, markay arkeen, ba'sanaa, cadaabkeenni, qaaluu, waxay yidhaahdeen: aamanaa billaahi, alla ayaanu rumaynay, waxdahu, keligii xaalow yahay, wa kafarnaa, waa gaalownay, bimaa kii aan ku gaalownay, kunnaa, annagu aan ahaynay, bihi maaga, mushrikiina, alla kuwa la wadaajiye. Wax kastoon alla la wadaadi jirnay waa ka noqonnay, alla keligiisaan rumaynay, cibaadada keligiis inuu leeyahaan rumaynay. Maxaan ku saasay ay yidhahdeen rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: falam yakun yanfacuhum iimaanuhum, falam yakun, ma ahaanin, yanfacuhum, inuu anfacaayo, iimaanuhum, rumayntoodaas mid anfacaysa ma ahanin. Iimaankooda mid anfacaaya xilligaas ma ahanin. Waa goorma? Lamaa waqtigii ra'ow ay arkeen ba'sanaa, cadaabkeenna. Cadaabkeenna markay arkeen inuu ku degay, yacni waxba u tari maayo. Qur'aankuna way isfasiraaho. Ninkii Fircawn ahay Markii uu, maxaan ku rahdaa, reer Bani Israa'iil raaciyey, waatuu cadaabi jiray oo uu dhihi jiray maa calimtu lakum min ilaahin hayrii ana rabbukum ulaclaa, ninkii dhihi jiray, baddii markii Ilaahay Nabi Muuse u kala furay ee qoomkiisii ay ka gudbeen ee asigii soo galay ee laysku daboolay, xowri aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiina, ma dhihino? Haa, wax ma u tariyey marka iimaankaas? Wuxuu taraa wakhtigaas cadaabkii uu yimiday ee nafti loo yimiday ee geeridii ay soo xaadirtay, iimaankaas waxuu taraya? Waxba tari maayo. Ilahay wuxuu yidhi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiina. Marka iimaanka iyo towbada xilliga ay qofka ay anfacayso waa xilliga ay fayowda, waa xilliga jaaniska ay haysato. Laakiin haddii ay geeridii timaado oo cadaabkii soo dego ee cadaabkii ay qofku aragto inay balaaya timiday, markaas hadday dhawaaqdo waxba u tari maayo, waxba u tari mayso. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacala. Bal u fiirso, xilligaasay rumeeyeen Rabbi leeyahy. Falamaa ra'uu, markay arkeen, ba'sanaa, cadaabkeena, qaaluu, waxay yidhahdeen aamanaa billaahi waxdahu. Laguna kari ma jirinad. Dalikum biannahu idaa duciya Allahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minuu. Asnaamtaanay ogolaa jireen nimankaanu, haddana waxay yidhaahdeen waxdahu aan rumaynay keligii, wa kafarnaa, waana gaalownay, bimaa kii aan ku gaalownay, kunnaa aan ahayn bihi maaga mushrikiina, alla kuwa la wadaaji. Ilahay wuxuu yidhi falam yakun yanfacuhum, ma ahaanin mid anfacaaya, iimaanuhum, iimaankooda, lamaa ra'ow, markay arkeen, ba'sanaa, cadaabkeena. Haa, sunnat Allaahi, waana Ilaahay sunnadiisa. Sunnat Allaahi marka mafcuulu mutlaq waaye, ficil maxduufa ayaa nasbinaya. Amba waxaan ku ihahdaa cala taxdiirku nasbiga, waxaad tidhahdaa ixdaruu, ka digtoonaada, sunnat Allaahi, Ilaahay sunnadiisa ka digtoonaada, allatii sunnadaasoo qad khalad tagtay fii cibaadihi, addoomankiisa dhexdooda ku tagtay, ummadihii idinka horreeyey sunnada Ilaahay oo u isticmaalayo oo laa tabdiila lisunnati illaahi waaye. Rususha dadkii ka soo horjeesada ee warka maxaanku rususha diida ee ku gaalooba, Ilaahay waa cadaabi jiriyey. Sunnadiisu saasay, saasuu kula dhaqmay, saasuu kula dhaqmay. Marka ixdaruu sunnat Allaahi, Ilaahay sunnadiisa ka digtoonaada, allatii sunnadaasoo qad khala tagtay fii cibaadihi. War Qur'aanka akhriya, bal fiirshow Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qoom kasta uu Ilaahay soo diray, qoom maxaan ku raha Nuux, soo Ilaahay dadkii rumeeyey Nuux doon inta la saaray laguma badbaadin? Kuwii kale sooma baabi'in? Haa, qowmu maxaan ku rahdaa Nabiyullaahi Huud loo soo diray, heer Caad, maxaa ku dhacay? Kuwii gaalada ahay waa la baaba'shay, riixan sarsarnaa lagu soo diray, kaannahum acjaazu nakhlin khaawiyatinay naqdeen. Kuwii kalena najaynaa Huudan, soo Ilaahay ma dhihin? Iyo waladiina aamanuu macah, kuwii asiga la rumeeyey la jirkiisa iyo asigaba Ilahay badbaashay subxaana wa tacaala. Saasuu Qur-aanku u warramaa, sunnada Ilaahayna waa sidaas. Rususha iyo maxaan ku wixii raaca waa la badbaadiha, caaqibo fiicanaa u sugnaatay. Ha la cadaabo, ha la dilo, ha la xabsiyeeyo, waxa laga sheego, ha la barabagaano, laakiin walcaaqibatu lilmuttaqiina waay. Kuwa xunna Ilaahayaa cadaabka ayagoo ku degayaa, markuu ku degana loo naxariiyo masamaayo, iimaankoodan anfici maayo. Hadihi sunnatullahi fii khalqihi, sunnada Ilaahay waay, lana bedeli maayo, Ilahay sunnadiisa bedeli maayo subxaana wa tacaala. Qowmna qowm wax kala dhexeeya maxaan ku nasab iyo xiriirna ma jiraa subxaana wa tacala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi falam yakun, ma ahan, yanfacuhum, inuu anfacayo, iimaanuhum, iimaankooda, lamaa ra'uu, markay arkeen, sunnat Allah ba'sana, cadaabkiina dheh, markay arkeen sunnat Allaahi, Ilaahay sunnadiisa, maxaan ku uu Ilaahay jideeye waa fi lumami saabiqa, allatii sunnadaasoo qad khala tagtay fii cibaadihi, addoomankiisa. Wa khasira, waxaa khasaaray, hunaalika, wakhtigaas oo maxaan ku cadaabkaas soo degay, alkaafiruuna ayaa khasaaray, Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Bismi illahi araxmaan araxiim. Hadihi suuratu lkariima, suuratu Fusilat, xaamiimyaashay ka mid tahay. Bacdu tafaasiiri waxay ku magacaabayaan suuratu Sajda, liannahu xaamiimyaasha halka suura oo sajda ku jirta keligeed waa soo ma arkaysa. Marka hadihi suuratu lkariima waa makiya, Qur-aankii soo degay nabigeena intuu joogay calayhi salaatu wasalaam Maka ayay ka mid tahay suuraddan, soo ma arkaysa. Waxyaabaha ay ka hadlaysana Qur-aanka makiga siduu u hadlo ayay u hadlaysaa. Qur-aanka makiga wuxuu xoogga saaraa Ilaahay waxdaaniyadiisa, rususha risaaladooda, bacdiga iyo maxaan ku rahda xisaab inuu jiriyo ayuu xoogga saaraa Qur-aanka makiga. Saddexdaas noqdo Ayuu xoogga saaraa. Soo ma arkaysa? Sidaasay iyaduna u hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi. Xadaasi miimkaas muraadka uu Ilaahay u ogol leeyahay Ilaah baa yaqaana subxaana wa tacaala. Tanziilun min araxmaani araxiimi. Tanziilun soo dejin, tanziilkaasoo min araxmaani Allaha naxariis badanaha xaggiisa ka ahaaday, maxaanku Allahaasoo arraxiimi naxariis badanaha ah. Kitaabun kitaab waay, kitaabun kitaab waay, waa khabarkii tanziilun soo mubtadayso. Kitaabun waay, kitaabkaasoo Fusilad la kala baxbaxshay, aayaatuhu aayaadkiisa la kala saaray, qur'aanan, soo ma arkaysa, xaaluu yahay mid qur'aanah oo la akhriya, carabiyan qur'aankaasoo carabiyan luqadda carabiga loo nisbeeyey, liqowminaa loo kala saara, qowmkaasoo yaclamuuna og, qur'aankaasoo bashiiran bishaaraynaya dadkii raaca oo maxaan ku rahdaa aayaadkiisa, xalaashiisa iyo xaaraamtiisa iyo wuxuu sheegaayo o dhan ku camal fala, waa bishaaraynaya. Ha xaaraamtana ka fogaada, xalaashana maxaan ku rahdaa qaata, awaamirta maxaan ku rahdaa qaata, nawaahida ka fogaada. Bashiiran xaaluu yahay, janno iyo maxaan ku rahdaa ridwaan, raalli ahasho Ilaahay ayuu ku bishaaraya, raxmad Ilaahay. Wa nadiiran, kitaabkaasoo nadiiran digaya waay. Ciddii diidana waa uu digayaa, caro Ilaahi iyo ciqaab ayuu uga digayaa. Facarada, Ilaahay wuxuu yidhi, facarada waxaa jeestay, aktaruhum badankoodu waa jeesteen, fahum ayagu laa yasmacuuna maqli maayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, quluubunaa annaga quluubteenna fii akinnatin daboolo dhexdooda ayay ahaatay, mimaa kii xaggii tadcuunaa aa noogu yeeraysay ilayhi maaga inta ka ah, wa fii aadaaninaa dhegaheenna dhexdoodana waqrun culaysaa ahaaday, wa min bayninaa annaga iyo wa baynika adiga dhexdaadana xijaabun xijaabaa ahaaday. Facmal camal fal, war diinkaaga iyo tawxiidkaaga ku camal fal, innanaa annaguna caamiluuna kuwa camal falaaya ayaanu nahay, oo waxaan ku camal falaynaa asnaamteenna iyo shirkigeenaan ku jiraynaa, farha naga qaad, saasay yidhahdeen. Tanziilun ay munazalun, ku la soo dejiyey, munazalkaasoo min araxmaani Allaha naxariis badanaha xaggiisa ka ahaaday. Min araxmaani Allaha naxariis badanaha, munazalkaasoo min araxmaani Allaha naxariis badanaha xaggiisa laga soo dejiyey, Allahaasoo arraxiimi naxariis badanaha ah. Kitaabun kitaab waayey. Hada huwa maxaan ku rahdaa icraabti hore waay. Waxaad kaloo dhihi kartaa huwa kitaabku tanziilun waay, oo mubtada khabar ah saasaa ka dhigto, saas waay. Tanziilun ay munazalun ku la soo dejiyey, munazalkaasoo min araxmaani, tanziilkaasoo min araxmaani Allaha naxariis badanaha xaggiisa laga soo dejiyey, Allahaasoo arraxiima naxariis badanaha ah. Kitaabun kitaab waayey, kitaabkaasoo Fusilad la kala baxbaxshay, aayaatuhu waa kala cadcad yihiin aayaadkiisu, xalaashiisu waa caddahay, xaaraamtiisu waa caddahay, axkaamtiisu waa caddahay. Maxaan ku rahdaa wuxuu isagu digaayo iyo bishaaraynta uu bixinaayo, aayadaha maxaan ku rahdaa digaaya iyo aayadaha maxaan ku rahdaa wacdiga ah oo bishaaraynayo, waxaasoo dhan waa wada cadcad yihiin. Saasuu Ilahi leey subxaana wa tacaala. Qur'aanan xaaluu yahay qur'aan, waa kitaab oo horta waa qoran yahay, kitaabun maktuub ku la qoray waay. Qur'aanan maqruu, haddana waa la akhriyaa, waa la akhriha. Walidaalika waxaad ka fahmaya qofka muslimkaa inuu waxna akhriyo waxna qoriyo waayo, liannahu kitaabkuna waa noo qoran yahay waana la akhriyaa, soo ma? Hadduuna wax akhri karin waxna qori karinna kitaabka akhri ma karin. Qur'aanan waay xaaluu yahay mid la akhriyo, soo ma arkaysa? Qur'aankaasoo carabiyan, wuxuu ku qoran yahay qur'aanku Ingiriisa mise wuxuu ku qoran yahay carabi? Wuxuu ku qoran yahay, Ilahay wuxuu yidhi carabiyan, qur'aankaasoo carabiyan luqadda carabiga loo nisbeeyey. Yaa loo kala baxbaxsho fahma, liqawminaa fahma yaclamu, liqawminaa loo kala saara dheh, Fusilad ku tacalluji, qowmkaasoo yaclamuuna garahaayaan, qoom garahaayaan, alculamaau araasikhuuna, culammada raasikhiinta ah ayaa fahmayaan oo loo kala saarsaaray, soo u kala baxbaxsan yahay aayaadkaas culammadaasaa fahmayaan. Saas waxaa yidhi Alxaafid Ibnu Kathiir raximahu llahu raxmatan waasicata. Waxaa looga jeedaa hu yidhi liqawmin yaclamuuna, dadka culammada ee raasikhiinta ayaa fahmayaan kitaabkan inuu kala baxbaxsan yahay. Qur'aankaasoo bashiiran ka sifay, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaantiisa wadiya, qur'aankaasoo bashiiran bishaaraynaya, wa nadiiran digaya. Waxa uu bishaaraynaya ciddii raacdee rumaysa, waa maxaan ku rahdaa waa u bishaaraynaya inuu Ilaahay kalaamkiisa yahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku warramayana xaq iyo dhab inay yihiin, qofkii rumaysa waa u bishaaraynaya. Wa nadiiran Waa maxaan ku idhahdaa qur-aankaasoo nadiiran digaya waay. Digana haddana waayaho qofkii maxaan ku idhahdaa wuxuu uga digayaa nadiir cadaab mubiin, cadaab shadiida uga digayaa qofkii diidana. Fa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: faacrada akharuhum, mushrikiintii agharkooda waa jeestay, nimankii luqadooda carabiga qur-aanka lagu soo dejiyey ee nabiga la mucaasiray ee maxaan ku idhahdaa luqadooda ku soo degay qur'aanka inay rumeeyaan aheede sida intooda badan waa jeesteen intoodii badnay. Fahum ayagu laa yasmacuuna, maqli maayaan. Dhega waa leeyihiinoo wax waa maqlayaan, laakiin dhege ay xaqa inta ku maqlaan ku intifaacaan ma laha. Qabuula intifaac, samaaca intifaaca waa maqli maayaan Rabbi subxana wa taala. Faacrada waa jeestay, akharuhum badankoodu waa jeestay, fahum ayagu laa yasmacuuna, maqli maayaan. Hadday jeesteen marka waxay yidhahdeen, say u maqli waayaan, bal u fiir say u sheegayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: quluubunaa, annaga quluubteenna, fii akinatin, daboolyaalo dhexdooday ahaatay. Waa daboolan yihin, intaan ka daboolannahay, mimaa kii xaggii tadcuuna aad noogu yeerayso ilayhi maaga inta ka ah. Muxamedow, waxaad noogu yeerayso sala allahu alay wasalame oo tawxiidka Ilaahay keligii hala caabudo ah, annaga dhegaheenna daboola maxaan ku idhaha ku sugan. Waxa ka mamca quluubteenna aan dhahay, quluubteenna dheh, quluubteenna daboolo ayaa ku sugan, waa daboolan tahay. Wa qaaluu waxay yidhahen: quluubunaa fii akinatin, daboola dhexdooday ahaatay, mimaa kii xaggii ay ka ahaatay tadcuuna aad noogu yeerayso ilayhi maaga inta ka ah. Wa fii aadaaninaane waqrun, culaysa ahaaday, waa dhega jignaa anuga maxaan ku idhaha maqli meena waxaasaa noo sheegaysa. Saasay yidhahdeen. Wa min bayninaa, annaga dhexdeena iyo wa beynikana xijaabuna ahaaday, annaga iyo adigana xijaabaa noo dhexeeya. Xijaabkaas wuxuu yahay sida uu yidhi kabiiru lmufasiriin, wuxuu yidhi shirkiga iyo gaalnimada ay iigu haystaan waay iyo Nabi Maxamed tawxiidka uu haysto. Marka khilaaf soo maahan markaas kuwaanuna tawxiid, nabiguna wuxuu haystay calayhi salaatu wasalaam tawxiidou la yimid asuu dadka ugu yeera, ayaguna waxay haystaan shirki iyo asnaamtan hal caabuday la taagayn meeshan wale maaha. Waxay yidhahdeen marka wa min baynina iyo wa baynikana xijaabuna ahaad, xijaabka ay leeyihiin waa kaasa. Facmal, waana kana haddana u fiirso, facmal camal fal, baraa'ay samay hayaan, facmal camal fal, dariiqadaada ku camal fal, tawxiidkaaga iyo waxaad sheegaysa Ilaahay keliga hala caabudo. Annaga 360 sanabaa meesha noogu safan Kacbada, asaa mid kastana walxow noo qaybsan yahay. Hal ilaah maa danaha noo fuli kara annaga? Hal ilaah hala caabudo, har waxaa suurtagal maaha. Ilaahaasu inkastoo kor ka haysto oon ognahay inuu abuuray samaawaadkee dhulka, haddana kuwaanu ilaahan loogu dhowaadaa. Marka waxay leeyihiin maxaanku facmal camal fal, inanaa anaguna caamiluuna kuwa camal falayaan nahay, dariiqadeenaan ku camal falayna, gaalnimadeenna aad sheegaysa shirkigaas aan ku soconayna ee asnaamta inaan caabudno. Waa kala tagnay. Soo ma arkaysa? Qur-aanku saasuu hadlaya, waa baraa'a. Walidaalika waxaan suurtagal ahayn in laysku tanaasulo dadka gaalada ah iyo muslimiinta ah. Laba maadee midna laysku tanaasuli karaa. Inay gaaladu soo muslimaanay diinka islaamka soo galaan waa maado, saas waa la isku raaci karaa. Maadada labeedna inay muslimiintu ilaahan ka magan galnaahay ay baxaan ay gaaloobaanna waa la isugu tigi karaa, soo ma? Laakiin adoo muslima ee muslimnimadaada haysata iyo asoo gaala ee gaalnimadiisa haysta, hal dariiq ma la isugu shubi karaa? Hal dariiq la isugu tigi ma karo. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, soo Ilahay ma dhih. Waxaan soo marnay Nabi Ibraahim shaqadiisu waxay ahayd uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqawmihim inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa. Nabi Ibraahim saas soo ma dheh? Ha, qowmkiisu saas ku leeyahay, aabbihii aa ku jir. Soo ma arkaysi? Waa marka albaraa, soo ma arkaysi? Alwalaa walbaraawa abadan lagama yaabo. War macaamilatu dunya waa ku mucaamaloo karnaa, laakiin muslimiintu ha ka tagaana hana ilaabaano, kooxa kooxna hala naqdo, qaaradda Africa, qaaradda maxaan ku rahdaa Aasiya, qaaradda Oroba, saasaa la isugu darsoomo. Maxaan ku rahdaa ururka IGAD, hebelow hebelow ha la isugu tago, hana la ilaabo, maxaan ku rahdaa hana la iska tiro aad dhacayso, saasaa la wadaa, soo ma? Markaasaa marka aan shirka la galo ee duhurka maxaan ku rahdaa uu ku tegiyo oo casirka ku tegiyo, hadda muslima adiga tahay, waa ka qayb qaadatay shirkaasaa, dawladaad u qaabishan tahay, ma dukanaysi, salaaddii ma dukanaysi, sababtoo waxa ku jirtaa shiraa socda, soo ma? Shiraa socda. Markaas waxaas suurtagal maaha, waa diinka bax. Waxa waaye caqiidadaadana hayso, mucaamalada aan naga dhexaysane annaga qoomkeeni waa gaalada.
Ilaan waxaa waaye qayb ka mida qoomkaagu soo maxaan ku rahdaa waddankaagii iyo aad ku nooleeday iyo dadka adiga ka mida hadday munaafiqiin yihiin, ay gaalo yihiin, waa qoomkaagi way yihiin, waana isla noolaahaysa, waddankuna waa idinka dhexeeyaa, soo ma? Laakiin caqiidadaada maa kaa dhexaysa iyo caqiidadiisa? War caqiidadaadu gaarku waay, caqiidadiisuna waa u gaar. Ha, shaqa iskuma lihidi, shaqa iskuma lihidi. Walidaalika saasay leeyiguna leeyihin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nimankii Qureysheed inta tashadeen ayay waxay yidhahdeen, war ninka kan yaan u dirnaa? Ha, markaas nin oo gabaygana aad u yaqaano, kahaanada iyo falfalowga iyo kitaabahana roga ayaan rabnaa inaan u dirno. Cutba bnu Rabiica ah loo diray, Abalwaliid. Markaasaa la yidhi, bal u tagni oo soo dhegeysa ninkan, soo arag bal wuxuu leeyahay. Markaasuu nabiga intuu u yimid wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war Maxamedow, waxaan ku yidhi, adiga iyo aabbaha Cabdullaahi yaa khayr badnaay? Markaasuu nabigu shib ka dhahay calayhi salaatu wasalaam, uu jawaabay, bal u fiirsa loo warrama. Markaasuu wuxuu yidhi, waa yahaye, awowga Cabdimutalib iyo adiga yaa wanaagsan oo khayr badnaa? Ma awowga haa fiicanaay mase adaa ka fiican? Bal ii sheeg. Haa, su'aalahaasaan wataa. Nabigu shibuu ku dhahay. Soo u wadiyey ou nabigu wuxuu yidhi, war ma dhammaysatay? Haa, huu yidhi, waa dhammaystay. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim. Nabigu suuraddaan u qabsaday, markaasuu ku akhriyey haa ilaa uu nabigu ka soo gaaray calayhi salaatu wasalaam faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqa. Markuu meeshaas soo gaaray aayaddaas ayuu afka nabiga ka qabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, waa ku baryaa, war qaraabada naga dhexaysaan kugu dhaariye, iga joojiyo bis waay baa wadnaha go'aye, iga jooji, waa ku baryaa, iga joojiyo, haa, iga joojiyo. Markaasuu markuu naqday waxay yidhahdeen, war ka warran bal ninkii nooga warran. War wuxuu yidhi, ninkaasu waa soo dhegaysta warkuu sheegaye, nin caadiya ma ahan. Maxaad ka fahamtaa le warkiisa? Waxaan ka soo fahmo uu yidhi inuu nooga digay heer Caad iyo Thamuud wixii ku dhacay oo musiibo ah, inuu nooga digaan ka soo fahmo. Wax kale aniga kama soo fahmin uu. Soo ma arkaysi? Walidaalika marka dadka gaalada saasay u warramaan, soo ma? War adiga qoomkaagi Soomaaliyaa tahay, hidiya dhaqanaad leedahay, yacni awowayaashaa saas ma u dhaqmi jiraan aa lagu leeyahay horta. Markaasay kuwan kalena waxay ku leeyihiin, intaasoo culamaahoo waaweynaan lasoo noolaa jira, aniga cid saas u warramaysa, waxaad sheegaysa u warramaysana ma arkin. Owliyada waa barakaysan jirnay, qubuurahayna waxayna maxaan ku waa ziyaaro jirnay, waxayna waa wada jirnay, mawliidka waxaan ku waa kulmi jirnay. Adiga hadda maxaan ku soo waxaas hadda ma keenina. Nin maanu waxaan ku yidhi, ma culimmadii horaa cilmi badneed mase adaa ka cilmi badan? Saasay leeyihin, soo ma arkaysa? Waxaas dheg shaqa u siinin, shib ka dheh. Culimmadii hore waa dhinteen, soo ma? Waxay la kulmeena rabbigooda ayay maxaan ku la kulmeen, waa dhinteen, khalaas. Maxaa kaa quseeya? Maxaase aniga ii quseeya? Allah u naxariisto. Waa dhinteen, soo ma? Haddaa la joogaa. War xaqaan aan ka hadalno, diinkaan Ilaahay aan ka hadalno. Marka xujadaada la imaad, markaad dhegaysata warkiisa hana degdegin, ha kuu degdegin. Ha markuu ku yidhaa wax su'aasha uu dhammaystay kabacdi ma dhammaysata dheh, ee kurid kabacdi waxaad hayso. Saas waa. Marka gaalada warkooda in lagu hadlana waa laga fiican yahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, quluubunaa quluubteena fii akinatin daboola dhexdooday ahaatay, mimaa kii xaggii tadcuunaa aad noogu yeedhayso oo tawxiidka ileyh maaga inta kee, wa fii aadaaninaa dhegaheennane waqrun culaysaa ahaaday, wa min bayninaa annaga iyo wa beynika dhexdaadana xijaabuna ahaaday, annaga dhexdeena iyo adigana xijaabun xijaabaa ahaaday. Ee facmal camal fal, tawxiidkaad sheegaysay maxaan ku dariiqadaada ku camal fal, innaa annaguna caamiluuna kuwa camal falaanaya, camal falaaya ayaanu nahay. Qulna nabi Maxamedow, inamaa in kale maahane ana aniga basharun basharaan ahay, basharkoo milukum idinka milkiina, basharkoo yuuxaa ilaya, maxaan ku rahda yuuxaa ilaya aniga intakee loo waxyoonayo, annama yuuxaa ilaya amba istinaaf ka dhigo, waana sifay kartaa. Yuuxaa ilaya aniga intakee waxaa loo waxyoonayaa, annamaa in kale maahane ilaahukum macbuudkiina ilaahun inuu yahay waaxidun ee kaliya. Fastaqiimuu toosnaada ilayhi asiga intakee allahaas, wastakfiruuhu dembi dhaafid weydiista. Waweylun cadaab adag ayaa lilmushrikiina u sugnaaday, aladiina gaaladaasoo laa yu'tuuna aan bixinayn azakaata zakada, wahum ayaguna bilaakhirati aakhira hum kaafiruuna kuwa ku gaalooba ah. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati camal faleen, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajar hayru mamnuunin mid la gooyey hayrkiisa ah. Saasuu Rabbi lehy subxana wa tacaala. Qulna nabi Maxamedow, inamaa ana aniga, inamaa in kale maahane ana anigu basharun aan ahay, basharkoo milukum idinka idinla mid ah, basharaan anigu ahay idinka idinla mid ah, fi ljinsi wasuurati Suuradda iyo jinsiga idinkaa idinla mida, hooyo iyo aabbaa i dhaleen, bini aadamaan ahay, wax kale laygama abuurin. Maxaan ku idhahdaa, nuur laygama abuurin, waxaa layga abuuray aan, maxaan ku idhahdaa, sida hooyadiina aabbihiin carruurta ay u dhashaan oo kale aan u dhasho. Horta bal saas ku dheh, malaa'igna maahi, jinni maahi, aniga basharaan ahay milukum. Haye, bashar waa fahamna taas, bashar. Laakiin nabigu waa ka wen yahay alayh salaatu wasalaam, waa sayidulbashar. Waxa waa dhegeysa bal, basharkoo yuuxaa ilaya, asiga maxaan ku yuuxaa la waxyoonayo, ilaya aniga inta ka loo waxyoonayo ayaan ahay, annamaa in kale maana ilaahukum ilaahun waaxidun. Bashar loo waxyoonaayo ayaan anigu ahay. Marka waxaa la rabaa guluwina lama rabo nabiga calayhi salaatu wasalaam, in xaqiisa hoos loo dhigana lama rabo. Haddii aad hoos u dhigto waa gaaloobe. Haddaad tidhahdo ila mid waaye nabigu, ila mid waaye, muxuu yahay, muxuu dheeri aniga haddaad tidhahdid, soo gaalnimo naqamayso? Risaaladii iyo wixii ayaa hoos uga dhigtay walema. Ha, bashar nabigu waaye calayhi salaatu wasalaam. Hooyada ku dhashay iyo aabbaha ku dhalaa nabiga dhalay, oo aabbihiis Cabdullahi la yidhaha walema, hooyadiisna Aaminaa la yidhaha, waana bini aadam. Ha, laakiin waa loo waxyooday. Nabigu risaalo wataa, risaala Ilahi uu soo dhiibay, Ilaaha doorta subxaana wa tacaala. Haddaad tidhahda marka anuu ila mid yahay, waxna ima dheero, sida odayaasha, maxaan ku rahdaa, dowladaha muslimiinta madaxda ka ahayoo kale, soo ma arkaysid? Ilaahay uu la kulany, waana duuban tahay. Yani korneelkii dhintay Khadaafi wuxuu yidhi: "Ana wa Muxammadun, Muxammadun kaana carabiyan wa ana carabi." Muxamed carab waayuu yidhi, ana carab aan ahay. Nadkhulu cala Allahi min baabin waaxid, maxaan is dheerno yidhi, xabad ma dheerno. Nin mufakir oo ahay, yani risaalada dhan muu diidanay ninka odaga, waana aragteen khaatimada ku dhacday. Qofkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dagaalanto, amba dagaalka bannaanka ha keento amba ha qarsateena, khaatimo xumaa u dambayhayso, khaatimo xumaa u dambayhayso. Wa quldha Nabi Maxamedow: inamaa ana, inamaa in kale maahana, ana aniga basharun aan ah, basharkoo milukum idinkoo kale ah. Yuuxaa ilaya, aniga intigee waxaa loo waxyooday, waxyoonaa dheh, annamaa in kale maana ilaahukum ilaahun inuu yahay waaxidun ee kaliya, fastaqiimuu toosnaada ilayhi asiga inta ka ah, wastakfiruuhu ilaahay ka dembi dhaafid weydiista, ka dembi dhaafid dalba. Waweylun cadaab adagaa lilmushrikiina u sugnaada. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam waa bashar, waa bashar annagoo kale ah oo hooye aabbay dhaleen, soo ma arkaysid? Laakiin bashar Ilaahay doortay oo, maxaan ku radaa, rusushii, macnaha bini aadam oo dhan uu ka doortay, haddana rususho kasii doortay, haddana ululcasmi uu kasii doortay, Ibraahim oo khaliilullaahi ah oo haddana kasii fadil badi nabigeena alayhi salatu wasalam, Ilahay kasii fadilay, soo ma arkaysid? Marka waa bashar, waana loo waxyoona. Adiga basharaa tahay, ma lagu waxyoona? Maya. Maasa ku kala tagteen marka ogow. Haddaad tirahda marka quluwi samayso, tirahdee bashar ba nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyo aabba lagama abuurin, nuura laga abuuray, haddaad tirahdina qur'aankaa ku gaaloobay. Haddana waa mashaakil. Qur'aanku wuxuu leeyahay basharun dheh, saas soo Ilahay ma dhahayo? Khatar waa. Marka meeshaasuu xaqu u dhexeeyaa, guluwiga iyo, maxaan ku rahdaa, hoosoo nabiga nuqsaan loo nuqsaaniye ayuu u dhexeeyaa xaqu. Marka xaqa in maas loo daba socdo waa. Annamaa in kale maahane yuuxaa ilaya, aniga inta kee waxaa loo waxyoonayaa, annamaa in kale maahane ilaahukum macbuudkiina aad caabudaysiin ilaahun inuu yahay waaxidun ee kaliya, fastaqiimuu ilayhi, asiga intay u toosnaada, wastakfiruuhu, ilahay ka dembi dhaafi dalba. Waweylun cadaab adag ayaa lilmushrikiina u sugnaado Rabbi yidhi subxaana. Ina aladiina mushrikiintaasoo ah laa yu'tuuna aan bixinayn azakaata zakada, wahum ayaguna bilaakhirati aakhira hum ayagu kaafiruuna kuwa ku gaalooba ay yihiin. Haa, waaba gaalee, maxaa zake laga rabaa? Ninka gaalkaa zakada waa ku waajib. Hadduu dhinta marka gaalnimadiisii iyo mushrik shirkigii uu sameeyey na waa loo cadaabaa, zakadii iyo xuquuqdii oo maxaa iyo salaadii iyo soomkiina waa loo cadaaba. Labadaba waa loo cadaaba, laba cadaabo u lahaana markaas. Bal ogow, yani waa salaadu soo gaalka waajib kuma? Inuu soonya waa ku waajib, laakiin asoo gaala may waajib ku tahay? Marka inuu soo muslimaa laga rabaa, inuu soo muslimaa laga rabaa. Wuxuu kasoo bilaabaa arkaanu islaamka, tawxiidku kasoo bilaaba walema, salaaduu kusoo xijinaya, saas waa. Iyo ma ahana tafsiirka kale wuxuu yahay aladiina laa yu'tuuna zakaata, yani zakada aan bixinaynin oon la imaanayno, zakaatu nafsi, naftooda dahiri maayaan, min ashirki waannifaaqi aysan ka dahirayn. Waxay la mid tahay markaas qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla, aayaddaasay lamid naqeen, labada waa jiraan. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, taasaa laga wadaana, liannahu zakada waajibka ahay lama waajib yeelin weli markuu nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam.
Markii sanadkii labaadana uu nabigu hijrooda kabacdi ana zakada la waajib yaal, la waajib yeela. Marka tii ahaaday nafta in la dahiro in looga muraad leeyahna waa dhici kartaa, mufasiriintu say sheegeen. Midaana waa laga rabaa oo hadda gaalka waxaa lagu cadaabayo wiilku ugu sugnaada waxaa ka mid a salaadii iyo zakadii. Ilaan ma aaminsana zake, soo ma? Hadduusa aaminsaneen waa in loo cadaabaa. Marka xuquuq jirta inay uma aaminsaneen. Aladiina mushrikiintaasoo laa yu'tuuna aan bixinaynin azakaata zakada, wahum ayaguna bilaakhirati hum ayagu kaafirun kuwa ku gaaloob ay yihiin. Sinfigii kalena waa kuwaan: ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaal wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday leeyihiin ajrun ajar, ajarkoo hayru mamnuunin mid la nuqsaaniya hayrkiisa oon laga jarayn abadan intay ku jiraan jannadaas. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.